Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey urur siyaasadeedka cusub ee Gurmad, kaas oo ay hogaamin doonto siyaasi Rooda Cabdi Muuse. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayey urur siyaasadeedkan ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mid ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa urur siyaasadeedka Gurmad, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed.
Oo ay maanta ay hantaan haweenku hoggaanka dalkeena ugu sarreeya, wayna aadna way ugu mahadsan yihiin. Keliya haata waxaan kaloo aan leeyahay shacabweynaha Somaliland ama dhalinyarta Somaliland, war maanta waxaynu ogsoonnahay dhalinta dalku waa 70%. Marka populationka Somaliland la eego, dhalinyartu waa 70%. Haddii aanu midayno cududa oonu midayno sidii aan dalkeenna aynu tacab u gelin lahayn, aan muruqeedii maskaxdeeda aynu ugu heli lahayn, taasina waa mid innagayna looga fadhiya gebi ahaanteena. Waxaan rajaynayaa oo aan halkan fariin uga farayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, run ahaantii ururkani waa mid kollay aasaaskaygu lahaayeen laba gobol oo isku boodo siyaasadeed lahaa, waa Saaxil iyo Awdal, oo taasi midhaheeda ay lahaayeen Allah u naxariistay marxuumkii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Faarax oo ahaa raggii ruknada u taagay isku boodada siyaasadeedda labada gobol.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo xaadiro xafladda daahfurka ururka Gurmad oo ah ururkii ugu horreeyey ee haweenku ay iba furaan. Waxa weeyaan ururkani ururada wuu nooga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay wuxuu xambaarsan yahay haybaddii iyo sharaftii hablaha reer Somaliland.
Waxaan gaar u salaamayaa, waan hambalyaynayaa guddoomiyaha ururkan Gurmad, Rooda, oo aad noqotay gabadhii ugu horreysay ku dhiirata inay furato urur matalaya dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay sugay kaasi oo ahaa mid la sugayo inay dhallinyaradu dhiirato, ka qayb qaadato siyaasadda.
Waxaa afafka qaladeeda ku jira "Every great man behind great woman." Nin kastoo oday weyn naag weyn baa ka qof dumaraa ka dambaysa. Nin kastoo siyaasadda guulaysta, qof dumaraa guushiisa sabab ah. Way dhashay, way u dhaxday, wuu dhalay. Markaa haweenka kama maarano. Haweenku siyaasadda muxuu ahaa si nidaamka iyo xeerarka iyo sharciga muwaafaqsan Islaamka ayay siyaasadda ugu jirayaan, waana kana weekayn mayno, ka weekayn mayno, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay Rooda, dumarku waxaa sidaa magac weyn oo dumarka ah. Dumarku raggu way ka lexjeclo badan yihiin, dumarku way ka daacadsan yihiin. Qadiyadda Somalilandna iyagaan hubaa inay meel fog gaarsiin karaan, qabyaaladana iyagu way ka aasan yihiin.
Maanta waxaad xoojinaysaa bal in dumarku isu hiiliyo iyo inay wax doonayaan iyo inay damac leedihiin iyo inay han leedihiin way kala caddaanaysaa, ama cidlaa kaga tegaysaa ururka iyo cidda wadaba, ama waa hiilinaysaa. Dumarku 70% codka waddanka.
Rooda Cabdi Muuse waxay ka soo jeedaa beel ku caama siyaasadda. Sanadkan waanu digarogonaynaa, xagga hablahaanu u digarogonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Rooda, Rooda, waxaan leeyahay suldaankaagii baa kaa ku garab taagan baa kaa ku yimi baa ka kula shaqaynayaa. Midda waa ka darayaa oo haddii dhallinyarada iyo haweenku ay xisbi samaysteen, waxaan u malaynaya oda dambaba lagu eegi maayo.
Maanta Ciise Muuse siyaasadda loogu jiro oo ah hoolahayna garan mayno, iyadaa loo gelaysa, iyadaa loo matalaysa, iyadaa loo ogtay.
Rooda Cabdi Muuse, run ahaantii haddaan idiin taabto.
Taariikhda Somaliland kaga jirtaa ama taariikhda gobolka Saaxiliyaan waa ka soo jeeda ay kaga jirtaa, baal dahaba ayay kaga jirtaa. Waxaana ku sifaynayaa inay tahay naymarkii gobolka Saaxil ee bahda haweenka inay tahay ayaan ku sifaynayaa.
Intaasi kadib waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Gurmad, Rooda Cabdi Muuse, waxayna halkaasi uga mahadnaqday dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabaddan iyo siyaasiyiintii, xildhibaanadii, madax dhaqameedkii ka soo qayb galay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Aniga maalin weyn bay maanta ii tahay, Somaliland maalin weyn bay u tahay, haweenka aan magacoodii sito maalin weyn bay u tahay, dhallinyarada aan ku abtirsadee magacoodii sitona maalin weyn bay u tahay, guud ahaan qaranka Somaliland maalin weyn bay u tahay. Sawirka aanu bixinayna ayaa maalin weyn ka dhigaya dalkayaga amniga iyo nabadgelyada doorkaanu ku leenahay baa maalin weyn ka dhigaya. Nabadgelyada, quruxda, bilicda, haldoorkaygu halkay taagayen iyo halkaan taaganahayba qaranka ay guul u tahay. Waxaan gudagalayaa khudbad dheer odhan maayo, in kooban baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Ee marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guud ahaan marti sharafta madashan joogta, taageerayaasha urur siyaasadeedka SYP Gurmed, ururka dhallinyarada Somaliland ee Gurmed. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo marka koowaad salaadiinta dhaqanka ee madasha yimi. Waxaan leeyahay imaatinkiina iyo ka soo qaybgalkaa halkan noogu timaadeen maanta, waxaadna farteen fariin. Fariintaa halkan ka dirteen maaha mid aniga ay farteenoo waa midaa u dirteen kow dhallinyarada Somaliland, laba haweenka. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay aad noo dirteen in kow dhallinyarada Somaliland qaranka loo tababarayo oo heegan loo tihiin oo intaa sawirkaasaa horta bixisan haddaa salaadiinta. Sawir labaadna waa bixiseenoo habluhu dhaqankay dee ka caban jireen oo inaad dhinac taagan tihiin, iyagana waa bixiseen. Se waxaa ballan qaadayna fariintaasaan gudbina. Arrinta labaad, waxaan jecelay siyaasiyiinta halkan fadhiya iyagana inaanu mahad celino. Waxaa iyagana noo sheegteen fariin baad dirteen.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.